Muddo 2 bila uu socday ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda Muqdishaawiyiinta, wejigiisii koowaad iyo wejigiisii labaad ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana ololahani maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo looga gon leeyahay in qof kasta oo Muqdishaawi ah soo gudbiyo baahiyaha kala duwan ee degmadiisa ka jira iyo in uu tala ku yeesho qaabka uu doonayo in lagu hogaamiyo ama ay noqoto maqaamka caasimadda. Gabagabada ololahani hiigsiga caasimadda waxaa ka soo qayb galay xubnaha sare ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, wasiirka amniga qaranka, fanaaniin iyo qeybaha bulshada rayidka. Xarunta degmada Kaxda ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duqa magaalada Muqdisho, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarino ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka, waxayna bulshada reer Kaxda ay maamulka gobolka ku ammaaneen qorshayaasha kala duwan ay ku horumarinayaan caasimadda. Qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee reer Kaxda oo goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay aragtiyadooda ku aadan baahiyaha ka jira degmada Kaxda oo ah degmada ugu da'da yar gobolka Banaadir. Waxa ay sidoo kale ka hadleen bulshada reer Kaxda taladooda ku aadan sida ay doonayaan in lagu hogaamiyo magaalada Muqdisho iyo dadkeeda. Xubnaha sare ee maamulka gobolka Banaadir oo si wada jira goobta uga hadlay ayaa tilmaamay in aan la dayici doonin fikradaha dhaxalgalka ah oo ay soo gudbiyeen dadka ku nool gobolka Banaadir.
Marka qof kasta aragtidiisa iyo fikirkiisa la dayici maayo. Waxaan rajaynayaa in waxa aragtida laga faa'iidaysto, meel lagu qoro. Ugaaska maanta hadlay iyo cuqaal iyo caaqilka hadlay iyo suldaanka hadlay intaba aragtidiisa waa qoranaynaa, wayna anfacaysaa jiilba jiilka ka dambeeya inuu anfacaa suuragala.
Aragtida fog uu ka leeyahay duqa magaalada in aan degmo walba aan tagno, aan ka aruurino bulshada aragtidooda, sida annagana ugu midayno qorshaheena oo aan ku horumarin lahayn degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa wax aada loogu farxo in odayaashii aan warkooda aadka ugu bogay oo ay ahayd inay dhahaan maxaan heli doonaa mustaqbalka caafimaadka, waxbarashada ama waxa ay dadku u baahan yihiin.
Haddii annaga aan isku tashano, isku filnaansho gaarno, wax kasta oo maanta naga maqan waa qabsan karnaa. Waxaana ku qabsan karnaa si dhaqso ah, si waqti gaaban, laakiin waa inay annaga naga soo go'daa.
Hadda guddoomiyaheena nagu hogaamiyey arrintan mashruuca noo bilaabay, waxay tahay ujeeddadiisu in bal horta dadku waxa ay rabaan iyo annagu iyo maamulku waxay rabaan la iswaafajiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo soo xiray munaasabadda lagu soo gabagabeynayey ololaha aragti wadaagga Muqdishaawiyiinta hiigsiga caasimadda waxa uu ka hadlay ahmiyadda qorshahani.
In qorshaha saxda ay ka timaada dadka degmooyinka degan ayaa noo soo baxday inay tahay mid xaq ah, noo soo baxday inay tahay mid hoggaan wanaagsan ah, noona soo baxday mid ay tahay dadka inay ka markhaati kacayaan in ayaga loo adeegayo. Sidaa darteed ujeedkiisa koowaad waxa uu ahaa in qorshe loo sameeyo, si qorshe loogu sameeyo maamul gobolka Banaadir in aragtidiina helo. Sidoo kale in hiigsiga ee maamulka gobolka Banaadir qorshihiisa uu ka turjumayo hal arrin oo keliya, arrintaas oo ah inuu ka turjumo baahida dhabta ah ee dadka Muqdishaawiyiinta ee 17-ka degmo degan. Midda u dambaysa marka iyadana ee muhiimka ah ee mudan in mar kasta la xuso ayaa waxay tahay ugu dambayntii intaa marka laga sii gudbo qaybta saxda ah ay tahay daadejinta maamulka. Maamul sidiisuba ma ahan midka xarunta aan gobolka Banaadir official governor keliya in wax laga maamulo, laakiin maamul waxa uu yahay in la daadejiyo oo ay soo gaarto ilaa ay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo ilaa iyo waaxyaha iyo laamaha oo ay kulli gaarto oo ay dadku dareemaan in dadku loo wada adeegayo.
Waxaa muddo bil kadib la soo gabagabeeyey ololaha lagu aruurinaya aragti wadaagga hiigsiga caasimadda, kaasoo loogu gol leeyahay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ama Muqdishaawiyiinta ay door muhiima ka geystaan ama ay ku yeeshaanba hogaaminta dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta adeegyada asaasiga ah. Waana qodob aad u muhiim ah oo uu la yimid 27 sano kadib maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.